Xubnaha golaha wasiirada oo uu hormuud ka yahay wasiirka aanu munaasabadiisa maanta joogno iyo bahdiisa, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan maayirada, badhasaabkaygii gobolka Saraar ahna badhasaabkayga gobolka Saaxil, Mudane Axmed Maxamed Xaashi, guddoomiyaha imtixaanaadka Mudane Daa'uud oo suuro geliyey inaad sidan dhibta yar runtii isagoo la kaashanaya ama ka shidaal qaadanaya siyaasadda wasaaradda waxbarashada inaad imtixaan maalin ah kaga soo gudubtaan COVID-19, halka ay dalalka jaarkeennii dib u dhaceen hal sano. Salaadiinta iyo cuqaasha, dhammaan xildhibaanada golayaasha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, bahweynta saxaafadda, haweenka qiimaha badan ee ilaa xalay inay madashan intanoo qofa kulmiso runtii u soo jeeday ee iyagu hawshaa qaatay oo cidina aanay marnaba ku maamuusin inay yihiin lafdhabarkii madashan, dhammaan carruurta qiimaha badan ee cid waliba xiise gelisay inay ka soo qayb gasho munaasibadan maanta ay ku qalin jabinayeen imtixaankoodii secondary-ga ama ay ku dhammaysteen waxbarashadii form four-ka. Kulligiin waxaan idinku salaamayaa saraakiisha ciidamada qaranka ee kala duwan, dableyda iyo dable saraakiil xigeennadaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa suuro geliyey inaynu halkan ku kulanno, qadarka Rabbi marka laga reebo, jiritaanka qarannimada Somaliland, xukuumadda runtii garhwadeenka uu maanta ka yahay madaxweynaha qaranka iyo raadkii ay ka tageen xukuumadihii kala dambeeyey ee nabadgelyada iyo horumarka ku salaysan. Taas ayaynu ku kulannay oo ina kulmisay. Waxaan jecelahay wakhtiga oo gaaban inaan hadalkayga soo ururiyo. Saddex kelmadood ayaan jecelahay inaan runtii ku soo koobo. Marka koowaad, waxay yidhaahdaan qolaa waxay ku mahmahdaa: Ilaahay ninkuu caawin rabo cid uma soo tuugo, ninka uu rabo inuu ciijiyana ciidan uma doonto. Run ahaantii gobolka Saaxil iyo hareeraheeda Ilaahay ayaa la maagay inay noqdaan gobol horu maray oo isaga ay marti ugu yimaadaan dhammaan inta aqoon doonaysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Ma aha marka laga bilaabo guddida Dan iyo Duco oo keliya. Waxaynu wada ogsoonnahay taariikhdeennii 60kii wixii ka horreeyey, dadkii ugu aqoonta badnaa, madaxdii jamhuuriyaddii aynu ka midka ahaan jirnay ee Soomaaliya la odhan jiray, dadkii ugu aqoonta badnaa waxay ka baxeen dugsiga Sheekh. Ma aha markii koowaad ee madal aqoomeed ay kulmiso gobolka Saaxil oo la isugu yimaado, ee waxay ahayd mid ay hiddo u leedahay oo ka ab ka ab loo aayi jiray. Waxaa farxadii ah oo aan bogaadinayaa una ducaynayaa guddoomiyaha Muuse Xaaji Xirsi oo xanuunsanaya maanta oo xanuun inoogu iman kari waayey, in Eebbe subxaana wa tacaala caafimaad dhammaystira uu siiyo guud ahaanba guddida Dan iyo Duco, oo aan leeyahay dee dadkuba way shiraan oo intaa beelaha Somaliland jooga oo dhammi way shiraan oo shirar bay qabsadaan oo shir hebel baa la yidhaahdaa, laakiin waxaan odhan karaa waa shirka midho dhalka Somaliland u leh ee qaranka oo dhan anfacay ee ay hogaaminayeen guddidii Dan iyo Duco oo uu guddoomiye ka yahay halyeyga aan odhan karo waa lixlihii labaad ee Somaliland, Mudane Xaaji Muuse Xirsi. Ilaahay caafimaad taam ah ha siiyo. Intaa waxaan raacinayaa, waa lala dardaarmay carruurtayda madasha ku sugan ee waxbaratay. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin kuwii ugu nasiibka badnaa inay waxbarasho maanta dhammaystirtaan ama ay dhoweeyaan, sababtoo ah Somaliland waxay u guurtay wakhtigii qofku muxuu yaqaanaa, waxaanay ka guurtay yaa taqaanaa, taas oo uu suuro geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u jeexay in lagu tartamo qalinka. Sidaad ogtihiinna, ardaydu jaamacadaha ilaa iyo shaqada ay qalinkooda ku helaan.
Barnaamijkii Shaqo Qaran dafcaddii ugu horreysay waxaa ku guulaystay inay galaan jaamacado bannaanka ah oo lagu tababarayo 300 oo arday. 300-daa ee arday waxay mar labaad imtixaan uga fadhiisteen barnaamijkii Shaqo Qaran ardaydii soo dhammaysatay. Marka waxaan idin leeyahay, marnaba hawalwelina, baqdini agtiinna ma taalo. Idinkuna maanta waxaad tihiin kuwii hogaaminayey tartankii waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay, waxaana tihiin gradekii ugu sarreeyey. Idinka iyo kuwa idinla midaba loo biqi maayo, taa hawalwelina baan leeyahay. Marka xigta waxaan jecelahay inaan kelmadayda ku soo koobo oo aan ku gebagabeeyo in aad tihiin dadkii mar labaad ugu nasiibka badnaa, iyadoo ay sidii gacanta idinku hayso guddidii Dan iyo Duco. Waxaad mar labaad nasiib u yeelateen inay marsada quudisa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani ay noqoto gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waxaad mar labaad nasiib u yeelateen in Eebba idiin xulo. Waa run sida uu ka dhawaajiyey duqa Berberi, qofka maaha ee waa kursiga weeye. Hase yeeshee waxaa la yidhi guryasamo iyo lama dego, mid walba magaciisaa loogu guuraa. Qofna kursiga uu qabto wuxuu noqdaa mid ku guto waajibaadkii Eebba faray iyo kii uu qaranka u ballan qaaday, oo wuxuu u adeegaa dadkii mas-uulka looga dhigay. Qofna wuxuu noqdaa mid ku aargoosta ama isagu ku adeegta. Waxaa Eebba idiin dooray maayir ku gudanaya xilkii Eebba uu u qadaray ee ay qaranku u doorteen bulshadii uu ka soo dhex baxay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran in allaale iyo intii ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay ardayda gobollada kale ka timi ee maanta madasha ku suganna, maaha markii ugu horreysay ee gobolka Saaxil ardayda Somaliland hanka waxbarasho kalihi ay isugu timaado, ee waa tii hiddaha ahayd. Idinkana dadaal baa laydinka rabaa inaydan tacabkooda khasaarayn. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Wasalaamullaahi calaykum wabilaahi towfiiq.